In ka badan 170 ka mid ah haweenka degmada Gurceel ayaa loo soo xiray tababar muddo ka socday guriga hooyooyinka degmada Gurceel. Dumarkan oo isugu jiray hooyooyin iyo gabdho da'yar ah ayaa bartay xirfado muhiim ah sida harqaanka, cilaansaarka iyo xirfado kale. Tababarkan oo socday muddo ku dhow sanad ayaa lasoo afmeeray, waxaana tababarkani bixinayay macalimiin xirfadoodu ay sarreyso, kuwaasi oo garab ka helaya hay'adda IRC. Tababarkan oo ka socday Gurceel hooyooyinka degmada ayaa ku soo aadaya iyadoo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gurceel Deeqa Aadan ay u istaagtay sidii haweenka degmada shaqo abuur loogu sameyn lahaa si ay u maareeyaan noloshooda iyo tan qoysaskoodaba. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardaydii tababarkani uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo u mahad celiyey ururka haweenka degmada iyo hay'adda IRC, waxaana ay codsadeen in la garab istaago maadaama ay si bilaasha wax ku soo barteen, iyaga oo garab wadajira ka helaya hay'adda IRC iyo ururka hooyooyinka degmada Gurceel.
Shalay meeshaan imaanaynay, waxbarashaan u nimid, waxna maana garanaynin, harqaanleynaana ka mid nahay, wax weynaana ka fahanay. Marka inaan xirfad ka qabsanaan rabnaayoon wax ku barano. Marka hay'adda waxaan u sheegaynaa inayna gacan qabato. Harqaankaan baranay oo maryaan tolnaa oo awalna wax ma aana aqoon, maanta aan fiican. Adiga saakooyinka oo kale, diraacyada faashiyoonta oo kale, maxay tahay, gacmo baalka oo kale ayaan ka baran. Hay'addaan u mahad celinayaa.
Bismillah, horta ana waxaa kamid ahay ardaydii meesha wax ka baratay, khaasatan cilaan ka baratay. Shalay markaa meesha imaahay qof aqoon lama ahayn, qof xirfadlana maanay ahayn, balse maanta waxaa ahay qof aqoon leh, xirfad bartay, gacantiisa maanta ku shaqaysan kara. Waxaa keliya oo naga dhiman keliya nala siiyo waxaan ku shaqaysanay iyo waxaa naga mataqaan wax ku qabsan lahayn.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda sharafta leh. Waxaan anaga baranay meeshaan shalay markaa imaaneynay harqaan, maana aqoon xitaa sida oo loo badeeleeyo macnaha. Hadda hortaan alxamdulilaah waxaan baranay garan, waxaan baranay buume, waxaan baranay dirac, waxaan baranay maxaa tiraa saako oo laba nuuc ah, waxaan baranay xijaab. Maasha Allah, dhammaan intaas hadda waa ku qalin jebinay. Marka hadda waxaan ka codsanaynaa hay'adda sharafta leh, maadaama intaas aan soo barnay shalana aanaan aqoonin, inayna gacan siiyaan, na shaqo geliyaan, hore noo sii wadaan horumarkanaga aan rajeeyeynaa.
Awalan, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ardadii kariska oo inta kariska ka baranaysay oo ka qalin jebisay kariska. Markaa imaanaya waxba maana aqoonin. Alxamdulilah, hadda xarumo oo noo furan oon ku ganacsano. Waxaan ka doonaynaa hay'adda oon ka codsanaynaa inay nagu garab siiyaan xarumaheenaas, ay nagu saacidaan oo sii ballaarato.
Bismillaah, waxaa kamid ahaa ardadii meeshaan oo markii horeeta imaato wax ka baranaysay. Shalay markaa imaanayo waxba ma aana aqoonin. Maanta alxamdulilaah nolol maalmeedkeega ka raadsadaa, xarunaa ii furan. Shalay saa ahaysaa, maanta aalabay ii kala tahay. Marka waxaa ka codsanaynaa hay'adda inayna sii dhiirigeliyaano, waxyaabo kaleeto farshaxama iyo wax kaleetana ay noo soo siyaadiyaan.
Waxaan baranay dhar jaridda, sida dharka loo jaro. Waxaan barnay harqaanka si loo talo. Waan furfuran karnaa harqaanka, xataa waan xirxiran karnaa saan maclimada noo bartaa deertaan. Harqaankan bilowgiisa bishii ugu horreysay waxaan ku baranayay $10. Markii lai sheegay in meesha laga furay hooyooyinka inay meel wax ku bartaan ayaan soo aaday, anoo cidna usoo marinaan imaaday, waana lai qaabilay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Deeqo Aadan Warsame oo TV-ga Galgaduud la hadashay ayaa waxaa wax lagu farxo ay ku tilmaantay in 9 bil kadib uu tababarkii ay haweenka siinayeen uu usoo dhammaaday, waxa ayna hay'adaha samafalka ugu baaqday in haweenkani la garab siiyo sidii ay xirfadda ay barteen ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Dufcaddii koowaad oo qalin jebisa waaye oo meeshaan ka qalin jebisay. Waxaa macnaha shaqaynaya macalimiin intii hadda ka hor si voluntary ku shaqaynaysay, tababarayaal xirfadle oo soo saara dadka hadda meeshaan ka hadlaya. Macnaha dadka meeshaan taagan waa dadkii kasoo qalin jebiyay dufcaddii koowaada. Waxay aada u codsanayaan inay helaan dhiirigelin. Weli wax dhiirigelina ma aysan helin. Kuwa hadda la qabtana waxay rabaan iyaguna higsi cusub inay helaan. Waxaa meeshaan ka qalin jebiyey arda 170 arday ah oo si fiican wax u soo baratay oo imtixaankoodii martay, oo qolo walba hadda ay si gooni u shaqaysan karta haddeer iyagoo oo macnaha ishaga madax bannaan. Kuwa hadda la qabaanana waxay rabaan inay ay macnaha helaan ayaguna higsi. Kuwaana way qalin jibiyeen, ayaguna dhiirigelin ay rabaan.
Waxaana rabnaa macalimiinta iyo waxbaraysa 9 bilood ay voluntary kusoo shaqaynayeene in haddeer ay helaan xaqoodii ay dadka wax ku bareen. Wixii horena mahadcelinay mudan yihiin, hadda kadibna in voluntary-ga hay-aduhu ka caawiyaan ay aad iyo aad u codsanayaan. Annaguna waxaan codsanaynaa, halkan waa ujeediin dharkii la karinayey, harqaankii waa aragteen, waa guri in badan soo shaqeeyey gurigaanu oo howl adag laga soo qabtay, welina way wadaan oo waa ujeediin oo shaqadiisaanay u socotaa iyadoo maalinle ah. Waxaan rabnaa in macnaha loo dhaga nuglaado, la dhabar taabto. Haweenku waxay mar walba u jecel yihiin in la dhiirigeliyo. Waxay jecel yihiin haddii kuwaan higsigii hore ay dhiirigelinayaan, higsiga ka dambeeyana wuxuu raaci doonaa ayaga. Marka hawsha waxaan ka codsanaya hay'adda in hay'adda howl lagu daala aysan noqonin.
Waxaan leenahay xaruntan waxay ahayd xarun aada baahin weyn loo qabay, xarun maxaa tira aada loogu baahnaa, deegaanka oo ugu baahnaay, hay-adduna ay keentay. Wuxuu tababarkaanu socdaa ilaa 9 bilood. Macalimiintu ay ku shaqaynayeen si voluntary ah oo macnaha samafal ah, iyaguna ay ku shaqaynayeen, maadaama agabkii lagu shaqaynayay iyo waxyaalihii wax lagu qabanayay ay hay-addu keentay. Dadkii aqoonta lahaayo macnaha macalimiinta ahaayna dadka si voluntary wax ugu dhigayeen. Saasay gufacaddan ay ku baxday, gufacaddii koobaad waaye. Waxaan qabanaa hadda ugu yaraan arda aan ka yarayn 250 oo haddana gufacaddii labaad ah. Waxaan codsanaynaa oo hay-adda macnaha ka codsanaynaa samafalka bixisay, awalna Ilaahay ajir ha ka siiyo. Midda labaad, waxaan ka codsanaynaa macalimiintii intaas soo waday, voluntary-ga soo waday, in ay helaan wixii hadda ka dambeeya tasiilaadkooda ay helaan iyo macnaha xaquuqdoodii ay helaan. Intii dambe oo macnaha ka qabanayda baranayda oo hadda aan qabanana ay iyaguna agabkii wax lagu bari lahay, iyo maadaama annaga aan markii hawsha naga kala go'da annagu aan bilownay, ay agabkii wax lagu bari lahaa iyaguna helaanna waa ka codsanaynaa. Baahi weynna waxaan u qabnaa xoogaha baahi deegaanka oo xarunta keligeed ay ku taalo, iyo maxaa tirahay gurigoo cariiri ah, iyo fasalka wax lagu dhiganayo hal galaas ah oo kariskii iyo cilaankii iyo maxaa tirahdaa waxbarashadii iyo xarqaankii intuba ay iskula jiraan, ee saacado saacado inta loo dhex mariyo ay maxaa tirahdaa ay waqti badan ay ku qaadanayaan, ay kala sugsugayaan. Waxaan codsanaynaa dhulku waa weyn yahay in lakaga dhigo xoogaa fasalada naloo badiyana waa codsanaynaa aad iyo aadna. 200% waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IRC iyo macalimiinta iyo hogaamiyaalkeeda sharafta badan iyo xubnaha ka socda, tiimka ka socda, aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in dadkaas ay xaquuqdoodana helaan, si degdegana ay noogu soo jawaabi doonaan.